Guddida dhismaha masaajidka xaafadda Balaas ee magaalada Burco ayaa deeq lacag ah kala wareegtay Sheekh Cali Dhimbiil oo ka mid ah culammada waaweyn ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Sheekha oo lacagtani ay ku soo hagaajiyeen dad muxsiniina oo jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Lacagtan oo dhammeyd $6,500 ayaa dhul loogu iibinayaa masjidka xaafad Balaasa ee magaalada Burco. Sheekha oo halkani ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cali Dhimbiilaadan. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa masaajidka galabta lacagtii dhulka masaajidka loo soo ururiyey ee ay dadka muxsiniintahay soo baxsadeen. Markaa lacagtaasi masaajidka dhul uu u baahan yahay oo dhulkii cidhiidhi ku noqday baa loogu iibinayey. Sida iimaanka masaajidka iyo guddida masaajidku ay sheegeen, laba baloodh weeye dhulku ee ayna tuseen. Labadaa baloodh waxaa lagu qiimeeyey bay yidhaaheen 8,000. Markaa 1,000 qoladii dhulka lahayd baa ayaa ku darsatay, kunna gabadh muxsinada, 500-la gabadh muxsinadahoo magaalada abaa bixisay. Annagu 6,500 bay ahayd baahida la gudbiyey ee xaggaa loo gudbiyey. Masaajidkaasoo uu hawshiisa abaabulayey Xaaji Axmed Cabdi Jaamac oo Sacuudiga joogaa uu abaabulayey. 6,500 bay ahayd lacagtaa halkaa. Markaa 6,500 ee ay dadkaa muxsiniinta iyo masaajidkaa soo gashadeen baan wareejinaynaa. Imaamkii masaajidka iyo guddidii masaajidka iyo qoladii dhulka lahayd ayaan ku wareejinaynaa. Lacagtii waa taa. Waxaanu leenahay dee masaajidada, ina almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidada Allah iska leh. Dadkaa muxsiniinta ee masaajidada lacagta ku soo bixiyey ee ragga iyo dumarkaba leh, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa muxsiniinta, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu muraadadoodii wanaagsanaa ee ay hantidaa ula baxeen Ilaahay u aqbalo, Ilaahay baydadka jannada iyo guryaha jannada Ilaahay ku abaalmariyo, Ilaahay ubadka ugu barakeeyo, adduunka ugu barakeeyo, irsaaqada ugu barakeeyo, adduunkooda iyo aakhiradoodaba Ilaahay ugu aslaaxiyo.
Dee waxaanu Ilaahay aanu uga baryaynaa galabta waa ducowne dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunkaa soo baxsaday in Ilaahay qof walba muraadkiisoosan u gaadhsiiyo, wixii caafimaad darro ka cabanaya in Ilaahay caafimaad ku siiyo, wixii ubad la'aan iyo ubad xumo kaga cabanayana in Ilaahay muraadkooda siiyo, wixii xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Kolley muddo 7 bilood ka hora waxaanu duubnay keliba aanu dadka muxsiniinta kaga codsanayno inay masaajidka dhulkaas ay usoo iibiyaan iyo baahiyo kaloo aanu ku lamaanayno ay malcaamadii ka mid ahaayeen. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa suuro gashay baahidii ugu weyneyd oo ahayd in masaajidku dhulkaa ku xiga si ama isaga loogu ballaariyo ama malcaamad looga dhiso loo iibiyo oo loo waqfo. Marka maanta waxaa la wareejin doonaa lacagtii dhulkaas lagu qiimeeyey.
Waxaanu markhaati ka nahay lacagtii dadka muxsiniintii soo baxsadeen. Jisa Allah khayr, Ilaahay meesha ay ka soo saareen khayr ha ugu bedelo, Ilaahay miisaankana xasanaadka ha u saaro. Lacagtaa wayna soo gaadhay, tiradana soo gaadhay waxa weeye 6,500.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa nimankaa dadkaa soo ururiyey sadaqadaa in Ilaahay janna fardowso in Ilaahay magaranaysa iyagana siiyo. Ilaahay ayaan uga rajeynaynaa sida inooga farxiyeen in Ilaahay uga farxiyo.
Labada baloodh waxaa lagu qabay, sida wadaadu sheegeen, ba lacag 8,000 8,000, kun annagaa dhinnay oo masaajidkaan ku darsanay. Si ay dee sheegeen, 6,500 dibadda laga soo ururiyey, 500 gudaha ayaa laga helay oo gabadh muxsin iyadana la baxday. Marka iyada galabta waxaan guddoonay 6,500. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, mardii masaajidkii dhul inoo helay oo inoo koray, dee waa khayr weeyaan. Dhammaan dadka jazakallah khayra dhammaantiin, ifi aakhiraba qof walba niyadiisa oo saalaxa oo magaranaysa Ilaha ka aqbalaan leenahay.